Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ila almustadcafiina min alrijaali waannisa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila, faulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum wa kaana allahu cafuwan gafuura. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi ثuma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah wa kaana allahu gafuura raxiima. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min alsalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 98 ee ka mida Suuratu Nisaa. Wuxuu Ilaahay tilmaamay aayaddaa hore ku soo xusay subxaanahu wa tacaala hijradu inay waajib tahay, oo dadka muslimiinta ahi wakhtigaa hore inay Maka ka hijroodaan oo ay Madiine u hijroodaan baa waajib ahayd. Wakhti walbana min bilaadi shirk, waddamada gaalada ee dadka muslimiinta ay cidhiidhiga ku qabaan, inay iskaga hijroodaan oo dadkooda walaalahooda ay kaashadaan, ay xoojiyaan, ay xorriyad u helaan diintooda iyo caqiidadooda. Intaba runtii waa arrin lagama maarmaana. Markaa qolyaha hijra la-aanta iyo iyaga oo kufriga cadaadisku ku haya ka qixi waayey, ku gaboodfalay, malaa'igtu ay u timid, ciqaabkoodii baa Ilaahay uu soo xusay. Laakiin qaar aan iyagu gaboodfal samayn ba halkan Ilaahay uu ku tilmaamo. Waxau uhi: ila almustadcafiin, kuwii la tamar daraystay mooyaane, kuwaasoo min alrijaali waannisaa, raggii iyo dumarkiiba leh, iyo walwildaani, carruurtii, laa yastatiicuuna, kari maayaan, xiilatan, farsamo ay cadowga kaga fakadaan, walaa yahtaduuna sabiila, waddo ay ka baxaanna ma garanayaan oo kuma hanuunayaan. Fa ulaa'ika kuwaa casa allaahu, rabbi xaqiiqo waxa uu ku yahay an yacfuwa canhum, inuu iska dhaafo iyaga. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan ghafuura, mid cafiya addoommaha dunuubtooda, dembigana ka dhaafa. Dadka mustadcafiinta ah ee rag leh, sida dee kuwii naafada ahaa, qolyihii indhaha la'aa iyo dumarkii iyo carruurtii, kuwaasoo iyagu aan karaynin xeelad buu lahayn. Alxiila, ilaan qofkii marka uu doonayo cadowga inuu ka fakado wuu isbambaaninaya, arrimihiisoo dhan buu ka dhigayaa kuwa u qarsoon, iyo farsamadii uu ku bixi lahaa buu samaynayaa, iyo waddadii uu ka bixi lahaa uu diyaarsado. Kuwan intaa midna ma karayaan, cid xil qaadana ma hayaan. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu soo tilmaamayey in fakintooda iyo ka hoosbixinta cadowga laga hoos bixiyo arrimaha loo dagaalamaya ama islaamku u jihaadaya ay ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay uu halkan xusay xaqiiqo Ilaahay inuu ku yahay kuwa inuu cafiyo, wixii gafay galeenna uu ka dhaafo, ilaan isaga ayaa cafiskiisu Ilaahay badan yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku muujinayaa qofku marka uu isagu dadaal la yimaado, ay ka dhab tahay iimaankaas uu ku dhawaaqay uu ka dhab yahay, ee dabeetana Ilaahay dartii uu uga hoos baxo dadka cadowga ah ee uu hijroodo, in Ilaahay uu siinayo bedel ka wanaagsan wixii uu haystay. Marka Ilaahay waxau uhi: waman yuhaajir fii sabiili illaah, qofka Ilaahay dartii iyo jidka xaqa ah uu ku toosan yahay u haajira ee qaxoonti Rabbi dartiiya gala, yajid fi l ard, dhulka dhexdiisa wuxuu ka heli doonaa muraaqaman kahiiran, meelo uu u hijroodo badan, iyo wasacatan, ballaadhni xagga arsaaqadda ah. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran, qofka gurigiisa ka baxa isaga oo u qaxaya ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka dartii.
Humma yudriku lmowt, geeridii ay ku timaado, faqad waqaca ajruhu cala Allah, abaalmarintiisu Ilaahay agtiisa ugu sugnaatay. Wa kaana Allaahu kafuuran raxiima, Ilaahay baa ahaaday dunuubta mid dhaafa oo naxariista. Halkan Ilaahay bushaaruu siinaya dadka wixii ay qabanayaan Rabbi dartii u qabanaya iyo ikhlaas camalka iyagoo Ilaahay u gooni yeelaya. Qofkii hadduu cadowgu ku soo kadiyo, xorriyadu uga diido xaggii caqiidadiisa, xorriyadu uga diido inuu dacwaddii dadka gaadhsiiyo, cidhiidhigaa uu saaray inuu sii egto maaha qofku. Cadowgiina kol haddii aanu iskana celin karayn, jihaadna fulin karayn, inuu hijradaa sameeyo weeye. Haddaba hadduu hijradaa sameeyo, wuxuu helayaa buu Ilaahay yidhi muraaqan, waa meelo uu u hijroodo oo badan iyo waasacnimo xagga arsaaqadda ah. Bushaaradan waxaa soo helaysay rususha iyo ballanqaadkan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaynu ogsoonnahay markii uhi innii muhaajirun ilaa rabbi, Ilaahayga xaggiisaan u haajirayaa, oo kol haddii aabbihii iyo qolihiisii ay diideen in ay rumeeyaan, waxa uu markaa tilmaamay inuu Rabbi dartii qaxoonti u galayo. Qaxoontigii markuu galay, waxa Ilaahay ugu bedelay ehelkiisii kuwa ka fiican, oo dee Nebiyullaahi Ismaaciil iyo awlaaddii faraha badnayd ee ambiyada ahaydee ka farcamay ayaa Ilaahay u bedelay. Waddankiisii waddan ka khayr badanna Ilaahay wuu ugu bedelay, oo markuu halkii uu degaya ka yimid, dee waxaabuu degayba xaramka. Waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee sida Qur'aanku uu tilmaamay Kacbada bineeyey buu ahaa. Waxaabuu ka noqdayba kii u qabanqaabinayay dadka ku soo xajaya ee imanaya. Waxa Ilaahay ugu bedelay hoygiisii mid ka fiican, dalkiisii mid ka fiican, ehelkiisii mid ka fiican intaba. Nebiyullaahi Muusa isaguna sidaasoo kale u ahaa. Markii uu faraacinadii ka cararay ee Madyan xaggeeda uu tegey, dee Shucayb ayuu la kulmay rasuulkaa Ilaahay, dabeedna halkaasuu inan ugu guuriyey, dejiyeyna. Waxyigii baanu kolkii dambe Duurusiina kula kulmay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagana markii ay Maka ka eriyeen ee cadaadiska saareen, Madiine ayaa Ilaahay uu u sallaxay. Waxaa Ilaahay u diyaariyey kuwii Qur'aanku uu yidhi: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadka sidaa aayaddaa Ilaahay ugu ammaanay ayaa Madiine Ilaahay ugu sii diyaariyey. Waa dad daarulhijra ayay sii degeen, waxay jecel yihiin cidda u soo haajiraysa ee halkooda imanaysa. Wayu'hiruuna calaa anfusihim, naftooday ka qaadayaan, markaasay walaalahooda qaxoontigaa siinayaan, gaajaba ha hayso iyo baahi badani. Inay liibaan weyn iyo abaalmarin fiican leeyihiin baa dabeetana Ilaahay aayadda uu ku xusay. Halkanna Ilaahay waxau uhi: waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lard muraaqaman kahiiran wasaca. Markaa muraaqam muhaajaran Ilaahay mu odhan, muraaqam buul waa min irqaami alanf, cadow way ka cadhaysiinaysaa qaxoontigan dadku hoostooda ay ka baxayaan ee gacantii ay ku hayeen ay ka hoos baxayaan ay mustaqil noqonayaan. Waa arrin cadowga ka cadhaysiinaysa runtii ay kana xumaanayaan. Sidaa awgeed baa irqaam Ilaahay ugu tilmaamay. Hijrada laftigeeda inay Rabbi dartii tahay ayaa lagama maarmaana. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, ila aakhiri alxadiid. Nabigaa waxa uu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin baa Maka ka tegay oo Madiine tegey. Sababta uu tegayna waxay ahayd gabadh dheg lahoo uu jeclaa uu doonayo inuu guursado oo xaggaa u qaxday Madiina ayuu doonay inuu ka daba tago. Markaa dee dadkii hijroonaya wuu raacay ee qaxoontiga la imanaya, dee halkaa Ilaahay dartii u qaxayay buu raacay, laakiin niyadiisa iyo muraadkiisu waxa uu ahaa inuu qofkaa halkaa kula kulmo. Xadiiskan aynu akhrinay buu markaa rasuulku sheego, waxa uu yidhi: innama alacmaalu binniyaat, war camal oo dhammi wuxuu ku ansaxaa oo lagu tiriyaayuu ku sugmaa niyada. Marka niyada qofku ay wanaagsan tahay ayuu camalkii noqonayaa mid wanaagsan. Haddaba qofka hijradiisa iyo qaxoontigaasi Rabbi dartii uu yahay, dee Ilaahay baa ka abaal marinaya. Ka kalena dee ee adduunyo u haajiray ama ruux dumar ahoo uu guursadana, waa sida xadiidka xaggiisa dambe ku xusane, dee wuxuu u hijrooday waa adduunyadaasun ee abaalmarin kale ma leh. Waa xadiid caamila ee caama oo markaa qawaacidda caamka ah ee shareecadda Runtii qaybo waaweyn xambaarsan. Waxaa kaloo jiray haddaba aayaadkaa hore markay soo degeen ayaa asxaabta qaarkood ay yidhaahdeen, waar halkan joogi kari mayna Maka kol haddii la tilmaamay cidda ku dhimataa inay ahlunaar noqonayso. Nin bukay baa markaa inamadiisii yidhi ama carruurtiisii qaxiya oo ikaxeeya, dhexduu kusii dhintayba. Aayaddana Ilaahay uu ku xusay isaga iyo ciddii sifadiisaasoo kale leh. Markaa Rabbi waxau idhi, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih huma yudriku lmowt, qofkaan halkiiba gaadhin laakiin dhexda uu mowtku ka helo, faqad waqaca ajruhu cala Allah, abaalmarintiisu Ilaahay agtiisay ku sugnaatay. Wa kaana Allahu kafuuran raxiima. Waxaanay runtii ahayd dowladdii islaamku halkaa Madiina laga asaasayey, dhidibada loo taagayey in dadku ay xoojiyaan, halkaana la isku soo abaabulo. Sidii baanay u dhacdayba oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cadad yar, dad yaroo koobani isagoo ay la socdaan markuu Madiine Maka ka baxay, dee waxaynu ogsoonnahay sanadii uu ku soo noqday Maka ee uu qabtay sideedaad, 10,000 oo ciidan uu watay, dadka uu ka yimid iska daayo. Ilaahay waxau ihi, waidaa darabtum fil ardi, marka aad dhulka safartaan, falaysa calaykum junaaxun, dembi dushiinna ma ahaanin, an taqsuruu min asalaa, salaadda inaad gaabisaan dhibaata idinkama haysato. In khiftum, haddaa ka cabsataan, an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa inay idin waxyeeleeyaan oo idin aafeeyaan. Ina alkaafiriina, kuwa gaalada ahi, kaanuu lakum caduwan mubiina, waxay idin yihiin cadow cadownimada caddaystay. Ilaahay waxa uu bixinayaa halkan ruksad. Rukhsaddaasi waxa ay tahay, waxaynu ogeyn salaadaha dee afar afarta ah in la dhammaystiro halkan, laakiin Ilaahay waxa uu fasaxay addoommuhu marka ay musaafirin yihiin ama ay jihaad ku jiraan salaadaha afar afarta ah inay labalaba ka dhigaan oo aanay ka tegin salaadii, iyaduna aanay ka cuslaanin. Maxaa yeele waa laba silaax iyo laba hub oo ay ku dagaalamayaan dadka mu'miniinta ah. Weliba sababta halkan Ilaahay ugu xusay iyada oo jihaadka uu ka warramayo waxa ay yahay qalabkii iyo dadkii muslimiinta ciidankay ku dagaalamayeen waa silaax iyo hub wey. Salaadiina silaax bay tahay oo hubbay iyaduna tahay. Cadowga qaybihiisa kala duwan sida shayaadiinta oo kale ayay hub ku tahay, hub bay u tahay ay sahay qaadanayso ruuxda shakhsigu uu ku tamarinayo ee uu ku soconayo, oo sida shakhsigu uu cadowga ugaga gaashaaman yahay hubkan kale ayay ruuxduna ugu gaashaaman tahay hubkaa kale ee cibaadada ah. Wakhtiganina waxa weeye runtii wakhtigu u baahan yahay qofku in camalkii Ilaahay oo qaybihiisii kala duwanaa leh, camalku addoonku Ilaahay u samaynayay isaga oo gudanaya ay naftu ka socoto. Haddaba Ilaahay waxau idhi, markaa dhulka safartaan dembi idinkama haysto salaaddii inaad gaabisaan, waa gaabin kartaan salaadii. Shardi buu Ilaahay raaciyo, waxau idhi, haddaa ka cabsataan an yaftinakum aladiina kafaruu, kuwa gaaladii inay idin ibtileeyaan oo ay idin fasahaadiyaan oo ay salaaddii idinka tagsiiyaan. Shardigani waa sida qaalibka ahun, oo had iyo jeer marka jihaad loo baxayo dee cabsi baa jirta, laakiin yaanay cabsaninbee dadku haddii ay musaafirin yihiin way gaabin karaan salaaddii, sida uu tilmaamaya xadiidku oo Cumar binu Khadaab baa nin weydiiyey shardigan lagu xidhay ee cabsida ah salaada lagu xidhay. Markaa wuxuu yidhi, sidaa aad u yaabtay intoon u yaabaa nebiga su'aalay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu igu jawaabay buuhi, war waa ruqsad Ilaahay idin siiyey gaabinta salaada la gaabinayo marka safarka lagu jiraaye, aqbala ruqsadda Ilaahay. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay kuwa gaalada ah ee cadow inay yihiin cadaawadda caddaystay, sidaa darteed jecel inay cibaadada addoommaha ka tagsiiyaan, jecel inay diintooda ka fitneeyaan, jecel inay dacfi iyo soo gaadhsiiyaan tamardarro. Sidaa darteed iyo idinkoo diintiinnii dhan walba kaga camal falaya cadowgaa weerar ku qaada oo runtii iska waabiya. Salaatul khawfka iyo habka loo tukanayana aayadda dambe Ilaahay uu ku muujinaya. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.